Waa haynaa Xarunta degmada Beled Xaawo.
xarunta degmada Beled.
Anigoo canjeexa hees laguma qabanin meesha nama imaan. Xildhibaan mas-uulka annagana waa ka farxaan degmada Beled Xaawo. Annagaa hayna maanta xarunta 10 nin oo ayagaan gacanta ku hayna oo nool.
10.
Dagaal culus oo ka socda magaalada Beled Xaawo, ciidamada Jubbaland oo la wareegay dhammaan xarumaha magaalada. Waxaan kula wadaagi doonaa dagaalkaas guud ahaanba magaalada Beled Xaawo ka socda. Halkuu qabtay Cabdirashiid Janan ciidankii dowladdu iyaguse halkee u carareen? Maxaa sahlay guusha sida fudud inay ku gaaraan ciidamada Jubbaland? Diyaaradaha Kenya miyaa dagaalka ka qayb qaatay? Waxaan kula wadaagi doonaa dagaalkan ba-an ee magaalada Beled Xaawo, khasaaraha lixaadka leh ee ka dhashay iyo waxaa sahlay xilligan Jubbaland in ay soo rogaal celiso iyo guusha fudud. Dhanka kalena Dolow iyo Luuq oo dhaqdhaqaaqyo ay ka socdaan, Axmed Madoobe oo wacad ku maray in guud ahaanba gobolka Gedo laga xoreeyo dowladda federaalka, xilli dowladdu iyaduna wado in doorasho qof iyo cod halkaas laga qabto. Waxaan kula wadaagi doonaa dagaalka Beled Xaawo, guusha Jubbaland iyo dhaqdhaqaaqyada halkaas ka socda. Dhanka kalena Taliye Shub ayaa markan magaalada Baydhabo gebi ahaanba hareereeyey, iyada oo ciidamadiisu ay wacad ku mareen in 3 maalin ay u qabteen shacabka magaalada Baydhabo ku sugan, kuwaas oo fursad loo siiyey inay iskaga barakacaan ciidamo Etoobiyaan oo la socda. Gudaha Baydhabone waxaa ka dhacaya dilal qorshaysan, iyadoo amni daradu ay sii baaxday. Aadan Madoobe ayaana markan fursad uu ku baxsada xitaa aan haysan, waa haddii ay soo dhammaato 3da maalin ee Taliye Shub uu u qabtay magaalada Baydhabo. Waan kula wadaagi doonaa iyo odayaal dhaqan oo doonaya in ay Taliye Shub la soo hadlaan. Waxa uuna soo gaaray deegaanka Owdiinle oo ay ciidanka kalkii hore ka ambabaxeen. Waxaan kula wadaagayaa qorshayaasha odayaashan ay Taliye Shub ula hortagayaan iyo waxa ay ka dhaadhicinayaan, iyo sidoo kale in markan ay doonayaan in heshiis waara la gaaro, balse ciidamada ayaa wacad ku maray in guud ahaanba Baydhabo ay markaan geli doonaan. Dagaalkii Lafta Gareen oo soo rogaal celiyey guud ahaanba xaalka Baydhabo ayaan muuqaalkan ku dul istaagi doonaa, iyo sidoo kale doorashadii oo dib loo dhigay. Guddiga doorashooyinkana waxay sheegeenba doorashada maamulka Koonfur Galbeed in muddo kordhin loo sameeyey. Haddaba siyaasiyiinta la sugayo iyo fursadaha iyo waxa keenay dib u dhiga xilli Aadan Madoobe uuba taagan yahay waqti ayaa ugu socda, waxaana markaa muuqatoba in ciidamo gadoodsan oo Buur Hakaba ka yimid in ay magaalada Baydhabo iskaga baxeen kadib markii la xalin waayey tabasada ay qabaan. Halkuu Mukhtaar Robow jiraa? Muxuuse ka qabaa doorashada Aadan Madoobe uu boobayo? Dhammaan xogahaas oo idil aynu muuqaalkan ku dul istaagi doonaaye daabada soo dhawow, saaxiibadaada la wadaag, nagu soo biir oo bartan saaxiib joogto ah nagula noqo si aad weyso akhbaraadka u dambeeya ee geega Soomaalida caalamka. Waa hagaag, aynu ku bilaabno. Haddaba ciidamadii Jubbaland ayaa waxa ay weerar ba-aan ku qaadeen magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Ciidamada Jubbaland oo afaafka hore ee magaalada dhowrkii maalin ee u dambeeya ku sugnaa ayaa markan waxay ka dhaweeyeen qorshahoodii ahaa in ay gacan ku-haynta magaalada la wareegaan. Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya oo hogaaminayo taliyaha nabadsugidda gobolka Gedo Cabdirashiid Janan oo magaalada ku sugnaa ayaa waxay iska caabin waayeen ciidamada, iyada oo markaa magaalada saddex jiho ay kasoo weerareen ciidamada Jubbaland. Sida muuqato, ciidamada Jubbaland oo ka tana sareeya ama ka awood sareeya intii lagu ogaa, iyada oo dhowrkii maalin u dambeeyena ay abaabul wadeen, waxaa u suurta gashaba in gudaha magaalada ay soo galaan. Xoga ayaa sheegaya in ciidamo kale oo gudaha markaa uu Cabdirashiid Janan ka qoray, kuwaas oo ahaa ciidamo deegaanka ah oo loo tababarayay inay noqdaan nabadsugidda gobolka Gedo, balse aan wax mushaar ah la siinin, tabasana qabe, ayaa iyaguna dhanka Jubbaland u weecday, waana tan soo dedejisaba in ciidamada Jubbaland ay gudaha magaalada soo galaan. Waxaa la arkaya muuqaalo lasoo duubay oo xarunta degmada iyo tan saldhigaba ay ciidamada Jubbaland gebi ahaanba iyagoo la wareegay ay soo duubayeen, taas oo muujinaysa in guud ahaanba gacanta magaalada laga saaray ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya. Inkastoo dagaalka dhowr saacadood qaatay, haddana waxaa muuqato in dagaalku uu keenay durbaba guul deg deg ah ciidamada Jubbalandna ay gaaraan, waana falsafad xumada Cabdirashiid Janan iyo dowladda federaalka oo aan wax istaraatiiji ah gobolka aan ka lahayn marka laga reebo in ay kula xifaaltamayaan Axmed Madoobe, taas oo keentay sidoo kale gobolka dhanka Jubbaland ay ka sugan tahay waa mashaariicda ugu badan ee beesha caalamka ay ka fulinayso.
Magaalada Doolow ayaa noqotay magaalada ugu mashruuca badan ee beesha caalamku ay ka fulayaan iyo sidoo kale safiirada caalamku ay tagaan, waxayna keentayba magaaladii Beled Xaawo iyo Garbahaarey oo ay dowladda gacanta ku haysay in aan wax mashaariic ah la sameynin. Dhismaha wadooyinka ay kaabayaasha dhaqaalaha, buundooyinka iyo dhammaan waxaa muuqato waxbarashada, caafimaadka in ay Doolow ka socdaan. Waana tii ugu dambeysay in guddoomiyaha Doolowba uu isaguba dhagax dhigay wadada isku xiriirisa Doolow ilaa iyo Beled Xaawo, sidoo kalena wacad ku maray in Jubbaland la gaarsiiyo mashaariic kale oo gobolka guud ahaanba, taas oo ka dhigan in dadkii reer Jubbaland, gaar ahaan kuwii Gadad ku sugnaa, ay dareemeen baahi weyn inay qabaan Jubbaland, sababtoo ah in dalku yahay federaal, wixii iyagoo loogu talagalana dowladdu ay farta ka saarayso Axmed Madoobe, dowladduna ay rasaas iyo qoryo waxaan ahayn aysan usoo daabuleen magaalada Beled Xaawo. Waxaana muuqatay dhowrkii maalin u dambeeyey in ayba doodo dhex maraya Cabdirashiid Janan iyo odayaasha dhaqanka lagu kala tegay, Cabdirashiid Jananna si cad loogu sheegay in aan taageero looga helin gobolka, waa haddii dowladdu wadana inuu la yimaado mashaariicda horumarineed si dadka loogu soo jiito xilli jiilaal ah iyo abaar lagu jiro. Sidoo kalena haddii roobabku ay yimaadaanna dadku ay u baahan yihiin gabaad iyo in markaasi buundooyinka la dhiso. Balse dhammaan horumaradaas Cabdirashiid Janan dowladdu waa uu ka keeni waaye dhowr maalmood iyo bilo la siiyey. Markan Jubbaland oo mashaariicdii wadata ayaana u muuqatay inay gobolka kaga adkaan karto dowladda federaalka. Dhanka kale, dowladdu iyaduna waxa ay wacad ku martay in ay doorasho qof iyo coda halkaas ku qaban doonto. Dhowaanna waxaa markaa la sheegay in doorashada golayaasha maamulka Jubbaland lagu qaban doono toddobada degmo ee gobolka Gedo. Tani waxaa u muuqataa loolankii Axmed Madoobe iyo dowladdu inuu soo laabtay, balse reer Gedo waa ay dareemeen in markan iyagu baahidooda aan loo tilmaameynin, balse halka ay jirto, waana tan keentay in Jubbaland ay soo xoogeysato oo weliba aan sidii hore aan loo arag, taas oo muujinaysa guud ahaanba magaalooyinka Luuq, Doolow ilaa iyo sidoo kale maantadan oo u dambeysay Beled Xaawo in Jubbaland ay kusoo xoogeysanayso. Ciidamada Birjeex iyo ciidamo kale oo dhowaan halkaas ay ka qoratay dowladda federaalka oo ciidamo usoo daabuleysana, gebi ahaanba waxaa u muuqatay in aysan gacan ku-haynta magaalooyinkaas ayba sii xisi karin ama ay sii haysan kareen haddii dagaalku intaas kasii ballaarto. Xogaha iyo macluumaadka soo kordha muuqaaladayn xiga ayaa daawada kaga boganaysaa. Sidoo kalena Axmed Madoobe ayaa kasoo kicitimay Addis Ababa, wuxuuna gaaray Kismaayo, isaga oo durbaba wasiiradiisa la kulmay, waxa uuna dhanka kala booqdaba wasaaradii maaliyadda, iyada oo Jubbaland durbaba mashaariicdii Baanka Adduunka iyo IMF ba ay gebi ahaanba dhaqan galayaan. Waxaana muuqato inuu amray in gobolka Gedo dhammaan mashaariicdii kabka miisaaniyada ee Jubbaland ku lahaayeen in loo fasaxo, waana tan soo dadejinaysa guulaha Jubbaland ay ka gaarayso gobolka Gedo. Haddii aan intaa kaga tallaabna dhankaas iyo Jubbaland iyo siyaasiga dowladda, markana magaalada Baydhabo waxaa hareereeyay ciidamadii ee madaxweynihii hore ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Cabdicasiis Maxamed Laftagareen. Haddaba ciidamadan waxaa hogaaminayo Taliye Shub oo Doolow ciidamadan kasoo kiciyey. Shalaytoole, xalaytoole waxaa dagaal uu ku qabsaday degmada Waajid, halkaas oo ay soo jireen ciidamo Etoobiyaan koloyo ah ayaan markaa horkacayay ama gelbinayay. Markan waxay soo gaareen isla deegaankii ay ka caraabeen kalkii hore ee deegaanka Owdiinle, halkaas oo uu ku sugan yahay Taliye Shub. Sida muuqato, Taliye Shub ayaa durbaba inta uu magaalada Baydhabo weerar ku qaadin waxa uuba halkaas bariisin ka dhigtay, isaga oo 3 maalin u qabtay dadka reer Baydhabo in ay qalabkooda, alaabtooda ay rartaan, fursadna uu u siiyo dadka waxgaradka ah. Waxa uuna wacad ku maray magaalada Baydhabo in aan loo kala hari doonin saddexdaas maalinna, maalin xitaa inuu ku dareenin oo dagaal toos ah uu kusoo qaadi doono. Waxaa dhanka kale muuqato ammaankii magaalada inuu gacanta ka baxay. Dalalka qorshaysan ayaa aada u badanaya, iyada oo maalin walba magaalada Baydhabo lagu dilayo waxgarad, cuqaal Dhammaan iyo sidoo kale dadkii indhaha u ahaa magaalada Baydhabo, waxaana ilaa imika muuqato inay dilalkaas geysanayaan askar dareyska dowladda federaalka Soomaaliya ku labisan. Waxaa muuqato ammaankii inuu faraha ka baxayo, sidoo kalena dowladda federaalka Soomaaliya ay xakameyn la'dahay shucuurta shacabka reer Baydhabo oo aada u kacsan. Waxa ayna sulugsan yihiin qaabka dowladda federaalka Soomaaliya ay ula dhaqmayso iyo ninkan juujuubka ay ku wado ee Aadan Madoobe ee qasabka lagu doonayo in doorasho loogu qabto. Sida muuqato, guddigii doorashada iyaguna dib ayay u dhigeen. Odayaal Aadan Madoobe uu abaabulay ayaa iyagu markan doonaya in ay Owdiinla ugu tagaan ninkan Taliye Shub ah oo ay markaasi kala hadlaan heshiis siyaasadeed, lacago iyo ballanqaadyo, iyo in tabashada uu qabo ee gurigiisa iyo dhammaan gabadfalladii ka dhacay Baydhabo in magtoodii diyaar lala yahay oo lagu wareejin doono isaga, intaasna ay wakiil aga yihiin Aadan Madoobe oo aan doorashadiisa laga qasqasaadin. Doodu way sii xoogeysanaysaa. Ciidamadii markaa Buur Hakaba ka yimid iyaguna weli waa la xali waayey, waxayna ruqaansadeen in ay Baydhabo iskaga tagaan. Xaalka Baydhabo waa allo amuurahasaal. Mukhtaar Roobow ayaa ilaa imika diidan, inkastoo uu sheegay inuu isaga shaqsi yahay, balse waxa uu sheegay in dadkiisa ay diidan yihiin, haddii ay diidan yihiinna aysan waxaas miro dhalaynin, balse isaga ugu yaraan dowladdu waxa ay rabtaba uu u ogolaanayo, balse waxa ka imaada uu isaga mas-uuliyad qaadi kareen. Waana tan muujinaysa inuu weli raalli ka ahayn, balse dowladdu haddiiba ay awood kula wareegayso, waxa uu sheegay dadka in aan la qasbin, balse haddii la qasbo wixii ka dhasho mas-uuliyadeeda haba yaraatee anigu maba qaadi karo, hadhowna yaali oran adigu bal arrintaas nala xali, haddiiba aan imika taladeeda aan lahayn cidda loo dhisay maamulka Koonfur Galbeed. Xaalku halkaas ayuu marayaa. Daawade, maxaa kaaga baxay qaybta hoose ee faalada? Bal ila daawo muuqaal.
Oo ah inaad dalkiinna iyo dadkiinna iyo diintiinna iyo dowladdiinnaba aad difaacdaan. Cadaawada waa badan tahay Koonfur Galbeed, dad badan oo wax magarato ah oo inla dhashay oo la soo isticmaalay oo la soo diray oo la yidhi Koonfur Galbeed soo burburiya yaa jiro. Waxaa la rabaa inaad gacan bir ah isaga qabataan oo tirahaan Koonfur Galbeed annagaa u dhalannay, annagaa iska leh, mana burburin kartaan, nagalamana burburinaayo. Ninkii rabo inuu burburiyana kama yeelayno, ninkii rabo inuu wanaag iyo xal iyo nabad ugu noolaadana waa soo dhowaynaynaa, laakiin waxaanan marnaba aqbalaynin calankaas iyo shacabkaas iyo dhulkaas xaduuddiisa leh in faragelin qaawan lagu soo qaado. Marnaba ma aqbalayno inaad tirahaana la rabaa. Mowqifka annagana kaas waaye, ma aqbalayno. Xaduudka Koonfur Galbeed ay leedahay waa la yaqaanaa, laga bilaabo Ex Control ilaa iyo Jaziiro ilaa iyo meesha la yidhaaho Xaramka inta u dhaxayso, ilaa xaduudka Ceelberde, ilaa xaduudka Gedo inta u dhaxayso, ilaa iyo xaduudka Jubbada Dhexe, Bu'aale, Saakow inta u dhaxayso yaa mas-uuliyad in ka saaran tahay. Saddexdaas gobol yaa waxaa la rabaa amnigooda iyo mas-uuliyaddooda iyo sharaftooda iyo karaamadooda iyo calankoodaba inaad difaacdaan. Ciidan waxa loo dhiso ay dowlad u dhisato waxaa weeye inay ciidankaas uu shacabkii, hooyooyinkiin iyo walaalihiin iyo waalidiintiin dhibaatada lagu haya aad ka saartaan. Waayo waxa la idiin dhisay, la idiin tababaray, wakhtiga la idiin geliyey, lainkaga shaqaynayo. Maantana maalinay inkaga baahi badan yihiin ma jirto. Haddayba baahi horay u jirtay waa la soo xalliyey, maantana waa idiin baahan yihiin. Waxay u baahan yihiin difaaciinna, waxay u baahan yihiin garab istaaggiinna, waxay u baahan yihiin inay xornimo iyo sharaf ku noolaadaan. Waxayna ka heli karaan markaad adinka u istaagtaan, difaac u gashaan, tababarkiinna aad ku fulisaan cadowga, aa u dhabar adeegtaan, aa indhaha furtaan. Calankaas iyo magacaas iyo waxaan waajib naga saaran yahay inaan ilaalinno dowladdii Koonfur Galbeed. Aad iyo aad baan inkaga mahad celinayaa kuwii dalkoodii dadkooda difaaca, Allah inka dhigo kuwii tababarkii ay heleen ka faa'iidaysta oo naftirkooda noqdo, Allah inka dhigo. Maxay ahaydee, waxaad u dhaaran doontaan dalkan iyo dadka reer Koonfur Galbeed iyo dhulka reer Koonfur Galbeed iyo dowladnimada Koonfur Galbeed baa u dhaaran doontaan inaad difaacdaan, aadna garab istaagtaan, aadna meesha ay rabaan Iyo horumarka Koonfur Galbeed ay leedahay aad gaarsiisaan. Sidaan hore inkugu sheegay, cadow hal ma aha, laba ma aha, saddexuu sii maraya hadda. Saddexdaba Koonfur Galbeed uma istaagayso, mana joojinayso, waana iska celinaysaa. Waxaad og tihiin waxaa labadan beribo duulaan qaawan oon xishood la'aan ah oo bini'aadamnimada ka baxsan oo soomaalinimada ka baxsan oo si dhaqan xumo aho mooryaannimo ah Koonfur Galbeed ugu soo qaaday duulaan dowladda federaalka ah, ayada oo adeegsanayso ciidamo gaar ahoy ayada leedahay, diyaarado ku soo daabulayso oo deegaanada qaarkood tegayso oo shacabkii reer Koonfur Galbeed kala qaybinayso. Tii aan horey u sheegay ah waxyaalaha kala qaybinta iyo dadka dhaqanxumada lagu wado markii laga tegay kadib, waxaa nasiib darro ah in inta resourcekii dowladda ay lahayd, hubkii dowladnimada Soomaaliya lagu lahaa oo adinkaba aad wax ka lahaydeen, ciidankii soomaalinimada lagu dhisay oo adinkaba aad wax ka lahaydeen oo Soomaaliga ahaa, dhaqaalihii Soomaaliya ay lahayd, cunaqabatayntii hubkii laga qaaday oo Soomaaliya ay lahayd. Soomaaliya Xamar keliix ma aha, Soomaaliya waa Looyacaddo ilaa iyo Raaskambooni inta u dhaxaysa waaye. Xaquuqdii waxaasoo dhan lagu helay oo ay lahaayeen Soomaalidaasoo dhan ay lahaayeen yaa inta la qaadaybaa haddana ayaga lagula noqdoo lagu dhibaateeyey. Meeshii cadowga lagula dagaali lahaa dadkii Soomaaliyeeda lagula noqdoo lagu dhibaataynayaa, shacabkii baa lagu dhibaataynayaa, deegaanadii baa lagu dhibaataynayaa, ciidamadii baa lagu dhibaataynayaa. Waxaasaa jiraan oo muddadaanba socday. Sidaad la socotaan, diyaaradaha lasoo daabulayaa, ciidamaha lagu soo qaadayaa, degmooyin baa la geynayaa, dad degmooyin joogaa la handadayaa, waa la toorjargaraynayaa, maamullaa lala hadlayaa, waxaa la leeyahay ma noolaanaysaan, waa laydin qabanayaa, haddaan rabtaanna qabtay leeyihiin, kadibna lacagaa la idin diraayaa, hadla oo ninkaasaan cabsigelinaynaa. Annagu saas kuma cabsanayno. Koonfur Galbeed ma cabsanayso, cidnana kama cabsanayso. Intuu qof koog nool yahayna calankaas iyo dalkaas iyo dowladdaas waa ilaalinaynaa, waana nooloogu soo gaaraa, waana nooloogu imaanaya hadduu Ilaah yidhaahdo. Aad iyo aada u mahadsantihiin. Waxaan rabaa inta inaan uga mahad celiyo ciidamada, saraakiishan inta joogto, uu ugu horeeyo taliyaha ATMIS, generaalka iyo saraakiisha kale iyo macallimiintii tababarkan qiimaha badan in siisay, in soo dhoweysay, habeen iyo maalin inla taagnayd, adinkii dufcadihii horeba oo inta joogo ayagana waa u mahad celinaynaa. Aad iyo aaday u mahadsan yihiin. Waxaa weeye walaal jiro sida ay noogu soo gurmadeen inay amniga nagala shaqeeyaanna waa ku mahadsan yihiin. Sida ay idiin tababareen oo idinkugu tababareen inaad deegaankii la wareegtaan oo adinka aad dalkiinna difaacataanna waa ku mahadsantihiin. Waxyaalaha ay idiin dhisayaanay ka mid tahay, waxay uga mid tahay berrita ma joogayaan, waa baxayaan. Dadkii la wareegi lahaa oo shaqada ay hadda ayaga hayaan qaban lahaa oo dalka difaaci lahaa baa tihiin. Dal bay leeyihiin, dalkooday aadi doonaan, laakiin intaysan aadin waxay naga ballan qaadeen inay ciidamo badan noo tababaraan, ciidamo badan noo dhisaan. Ciidankaas asaga ah markii uu awooddiisa uu ku filnaado dhulkii, ayagana dalkooda ay aadaan. Marka kuwii baa ka mid tihiin, kuwa inka dambeeyaa ka mid a, kuwa ku sii xigaa ka mid a, dufcado badan baa la dhisi doonaa. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa ciidamadaas. Waxaan kaloo u mahad celinayaa golaha wasiirada oo habeen iyo maalin garab taagnaa ciidamada oo aan u kala harin, wasiirka amniga keliix aan ahayn, wasiiradii oo dhan waa aragtaan tuutaha qabo, waxay u taagan yihiin sidiinoo kaley noqdeen. Wasiiraan nahay maaha, difaaca dalka. Xildhibaanaan nahay maaha, waxay u taagan yihiin difaaca dalka. Annaga dhan saasaan u wada taagannahay. Ayagana waa u mahad celinaya iyo saraakiisha ciidamada kulligood waa mahadsan yihiin. Sharaf iyo karaamay noo tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Howl wanaagsan. Hadda waxa laga bilaabo maanta laga bilaabo waxaad leedihiin xaquuqda uu leeyahay askariga idinka horreeyey, waxaad leedihiin nolosha uu leeyahay askariga idinka horreeyey, waxaad leedihiin abaalmarinta uu leeyahay askari, waxaad leedihiin dallacaadda uu leeyahay askari, waxaad yeelanaysaan nambarka uu yeelan doono askari, waxaad yeelan doontaan caafimaadka uu askari yeelan doono. Intaasoo xaquuqa ood xaq u leedihiin intaba yaad yeelan doontaan laga bilaabo maanta idiin bilaabanaysaa oo dhibowgii tababarka laidiin soo xiray. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar labaad hambalyo, hambalyo, aad iyo aada u mahadsantihiin.